Rajooyinku waa ay kala duwan yihiin. Germany oo goor horeba iska xaadiriyey wareegga 16-ka ee tartanka Euro, isagoo martigelinayay qaramada qaaradda Yurub, ayaa markaasi caawa ay wada ciyaari doonaan kulan kale xulka qaranka ee Switzerland oo markaasi ku jira kaalinta labaad, isagoo baadi doonaya inay u gudbo wareegga 16-ka. Balse Jarmalka ayaa isaguna rabaa inuu 9 dhibcood markaasi ugu gudbo wareegga 16-ka, isagoon hal kulan laga badin ayuu doonaya inuu u gudbo wareegga xiga. Waxaa la galay kulamadii ugu dambeeyey ee group stageka. Haddaba yihiin xulka qaranka ilaa hadda iska xaadiriyey wareegga 16-ka ee tartanka Yurub? Waxay kale yihiin xulka qaranka ee Germany oon soo sheegnay, xulka qaranka ee Portugal oo xalay ka badiyey Turkiya, iyo weliba sidoo kale xulka qaranka ee Faransiiska, Spanishka oo lix dhibcood haysta, oo labadaasi xul loo badinaya inay u gudbeen wareegga xiga ee 16-ka ee tartanka Euro la ciyaarayo kulamada ugu dambeeya ee group stageka. Group A ayaa maanta la ciyaari doonaa oo markaasi kulamadooda ay soo wada dhici doonaan 10-ka habeenimo. Switzerland ayaa markaasi la ciyaari doonta kulan iyaga dhimasho u ah xulka qaranka ee Germany, iyo weliba sidoo kale geesta kale ay wada ciyaari doonaan xulka qaranka ee Scotland iyo sidoo kale Hungary. Scotland ayaa qabta rajo aad u yar, rajadaasi oo noqonaysa inay ku badiso goolo laba gool ama saddex gool ah oo ay kaga badiso waddanka Hungary. Haddiiba waddanka Germany uu ku adkaado waddanka Switzerland, waxay noqonaysaa in rajo ay leeyihiin xulka qaranka ee Scotland oo markaasi noqonaysa inay kaga badiyeen saddex gool ama laba gool xulka qaranka ee Hungary. Kulamadii ugu dambeeyey ay wada ciyaaraan Germany iyo Switzerland waxay wada ciyaareen UEFA Nations League, iyadoo markaasi ahayd sanadii 2020 oo ciyaartii hore ay kusoo dhammaatay 1-1, ciyaartii dambena waxay kusoo dhammaatay 3 gool iyo 3 gool, halka waddanka Scotland uu ka badiyey markii ugu dambeysay waddanka Hungary. Balse 2004 ayaa ahayd taariikhdii uu ka badiyey Hungary waddanka Scotland oo ay kaga badiyeen natiijo 3 gool iyo 0. Taariikhdu ma duugoobayso, bugaagta ayaa lagu qori doonaa caawa. Safxadaha ugu horeeya kaalinta koobaad ayaa geli doona waddanka Hungary, waddanka Scotland oo markaasi baadi doonaya inuu ku badiyo saddex gool natiijo gaadhaysa, waddanka Scotland oo markaasi doonaya inuu ku badiyo natiijo saddex gool ama laba gool ah si uu iskaga xaadiriyo wareegga xiga ee 16-ka, waa haddii laga badiyo waddanka Switzerland oo ay ka badiso Germany. Balse Switzerland saa looga badiyo waa adag tahay, inkastoo xulka qaranka Germany hadda awooddiisa aan la xaqiri karin, balse waddanka Switzerland ayaa markaasi la galay barbaro 2020-kii. Waxaana odhan karnaa sanadadii ugu dambeeyey waa uu afgaranaya waddanka Germany. Xaqiiqadu caawa ayay dhici doontaa, yaa u gudbi kara wareegga xiga ee 16-ka? Se suurtagal ma tahay inuu u gudbo waddanka Scotland wareegga xiga ee 16-ka oo uu ka hormaro waddanka Switzerland?